Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saartay amar la xiriira in hub sharci darro aan lagu dhex qaadan karin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xilli muddo xileedka 4ta sano ah oo uu dhammaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isaaq Cabdi ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo laga duulayo nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka ku nool Baydhabo, in wasaaraddu ay amar buuxa ku siinayso hay'adaha amniga inay tallaabo sharci ah ka qaadaan qof walba oo ka tallaabsada awaamiirtan soo socota. In askari walba oo ka tirsan ciidanka militariga qeybta 60aad waxaa lagu amray in uu ku sugnaado xeradiisa. Askarigii lagu arkay isagoo magaalada dhexdeeda hub ku sita, haba watee dariiska ciidanka, waxaa lagu qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Askari walba oo ka tirsan ciidanka booliiska, daraawiishta iyo nabad sugidda ee lagu dhex arko isagoo hub ku dhex sita magaalada dhexdeeda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Shakhsiyaadka rayidka ee hubeysan oo haddana haysta ogolaanshaha wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed, haddii lagu arko iyagoo u isticmaalaya si ka baxsan sidii loo ogolaa, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.